Wuxuu kusoo galay magaalka shiikhnimo kusoo gala. Soo u jooga soo shiikh u yahay, shiikhnimada marka socoweysa oo arko, wuxuu ku bedelayaa isaga xumaan, xumaanta oo kala kacaysa qofka. Marka wuxuu dadka badan, qofka walba oo Soomaaliya hadda maanta wuxuu aaminay inaa xumaanta lagu caanbixi karo. Qof walba oo caanimo raba hadda wuxuu diyaar u yahay inuu xumaan sameeyo.
Shaqada ma aha shaqo u taalo laamaha amniga. Laamaha amniga shaqada u taala waxaa waaye inay ammaanka hagaajiyaan.
Wallaahi wasaaradda diinta iyo awqaafta lama talinayo. Sababtaan loo talinayo waxay tahay qofkan social media isticmaalaya waaliduu leeyahay.
Ciidanka nabad sugidda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa shalay waxay xireen amaba ay soo bandhigeen wiil lagu magacaabo Zakariya Cabdi Axmed oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok. Zakariya ayaa waxaa la sheegay amaba sababta loo soo xiray waxa ay tahay inuu baraha bulshada ku faafiyo muuqaallo aan wanaagsaneyn oo ka fog diinta Islaamka amaba dhaqan ahaan aan wanaagsaneyn. Zakariya oo keliya ma aha, waxaa sidaan oo kale sameeya dhallinyaro badan oo ku nool magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo sidoo kale dibaddaba. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ilaamaha ammaanka ay ka falceliyaan amaba ay ka falceliyaan muuqaallo aan wanaagsaneyn oo liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Waxaynu mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo ka falceliyey siday u arkaan ciidanka nabad sugidda degmada Gurceel shalay arrintii ay sameeyeen oo ay ku soo xireen Zakariya Cabdi Axmed.
Waa mahadsantihiin telefishinka RTN. Runtii waxaan is leeyahay waa horta dhibaato guud oo dunida hadda ku soo badatay, dhaqan xumada lagu soo bandhigo, gaar ahaan Soomaalidana waa wax maaragtay aad iyo aad loo dareemayo sanadihii dambe. Shakhsi ahaan waxaan is leeyahay shaqada ma aha shaqo u taalo laamaha amniga. Laamaha amniga shaqada u taala waxaa waaye inay ammaanka hagaajiyaan, laakiin waxay u taalaa hay-adaha ku shaqada leh wacyigelinta iyo maaragtay waaninta iyo toosinta bulshada. Hay-adahaas ay tahay mas-uuliyad inay wacyigelin sameeyaan in aysan munaasab ahayn in maaragtay baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabaha xun. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa waxyaabo badan oo isku yimaaday ayaa sababo. Shaqo la'aan badan oo baahsanaa dalka ka jirto, dhallinyaradii oo fursadihii ay ku yaryihiin ka jirto, waxbarashadii oo maaragtay ardaydii lagu baraarujinina ka mid ah ka jirto. Waxaa kaloo ka mid ah yacni in ay sahlan tahay in baraha bulshada dadkan ay soo dhigaan. Marka waa wax bulsho, shaqo bulsho u taalo waaye, sababtoo ah waxaan aaminsanahay baraha bulshada waa muraayad ay dadka iska dhex arkaan. Waxa aan meesha ka dhex arkayno hadday tahay dhaqan xumo, waa inaan aqbalnaa inay tahay dhaqan xumo Soomaaliyeed, sababtoo ah annagoo isku joogno oo isku tagnay ayay ahayd inaan maaragtay ka qabanno hawsha. Qofkii kayskaas sameeyana aan wax aan ka dhahno, aan la xisaabtanno. Laakiin haddii la isku fiirsado, waxay dhalaysaa in qof kasta wuxuu rabo uu soo saaro. Marka waxaan is leeyahay shalay laamaha amniga waxay sameeyeen yacni waa ku mahadsan yihiin, awooddooday ka hadleen, laakiin ma ahan shaqo amni, sababtoo ah laamaha amniga waxay qabtaan waa wax amni darro ah, anshaxumo ma qabtaan. Anshaxumo waxaa waaye in laisku yimaado, hay-ad loo sameeyo, waanise dadka, wanaaggana maaragtay lagu dadaalo, wixii xumaan noocaasana shuruuc iyo qaanuun laga sameeyo. Qofka hadda markuu anshaxumo sameeyo, sharci kama yaalo. Maxaa lagu xukumaa? Ma xarigaa lagu xukumaa? Ma ganaaxa lagu xukumaa? Marka systemka dhan ma dhisno. In systemka la dhiso ayaan isleeyahay muhiimadda ay tahay, waana wax dadka inay ku baraarugaan ay tahay. Yacni qaarkeen waa iska fiirsanaa, wax foolxunaan daawanaa, horaan uga soconnaa. Waxay tahay markaan wax xun aragno inaan dacweyno ama hay-adihii loogu talagalay aan cadaadis ku saarno inay shuruuc ka soo saaraan.
Wallaahi ani ahaan waxaan u arkaa tallaabadaas ay dowladdu qaaday inay ku saxsanayd, waana wax in badan loo baahnaa inay dowladdu wax ka qabato dadkan social mediaha dhaqanxumada ku wada. Dee waxaa arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo laiska soo qarxinaayo ama lagu soo caynaayo social mediaha. Dee arrin aad u wanaagsan oo ahaa, dowladdana mar hore inay tallaabadan qaadaa loo baahnaa. Wallaahi ma filaayo, sababtoo ah waa la caadaystay in social mediaha waxyaaba dhaqan xumaa lasoo dhigo, si xunna loo adeegsado. Dee dhaqan xumaduna maaha in gabar qabanun lasoo dhigo keliya hata, waxaa jira qabiil in looga hadlo oo qabiil dhan, qoomiyad dhan lagu aflagaadeeyaa jirto. Marka u malayn maayo inay tan ay tallaabo u noqon doonto, laakiin dowladda hadda dadaashaan leh, insha Allah.
Waxaa kula talinaya marka wasaaradda diinta awqaafta, maamulada iyo sidoo kale qof walba mas-uulka ah, sidoo kale sida la mid ah waalidiinta oo kale?
Wallaahi wasaaradda diinta iyo awqaafta lama talinayo.
Sababtaan noo talinaya waxay tahay qofkan social media isticmaalaya waaliduu leeyahay. Dee marka si loo fiiriyana qofka ma xume, waalidkiisa xun baa dhihi karaa anugu. Sababtaa qofka social mediaha isticmaalaya waaliduu leeyahay, waalidkiisu waxay ogyihiin waxaan dhaqan xumadan inuu social media kusoo geliyo. Maadaama matalan aabbaan ahay anugu, wiilkaygii dhaqan xumuu soo gelinayaa, haddii aanan waxba ka qaban karin raalli aa kahay waay. Marka waalidiinta waxaa dhihi lahaa dee ilmihiinna inaad tarbiyadeysaan oo dhinaca saxan aad dhahdaan social media u adeegsada, taasaa kula talin lahaa.
Laba qofood oo saameyn leh oo ma jirte, laakiin inta kaleeto ma awoodo badanaa power Soomaaliya kuma leh internetka. Marka sidaasaa keenaysa dowladda inayna awoodin sheeka qof walbana xumaan oo ku gudbi kara baraha bulshada.
Marka sidee u aragtaa falcelinta ay sameeyeen laamaha ammaanka Gurceel?
Waxaa u arkaa sheega hadda inaan soo diya aaminsanahay wax weyn ay soo ka tariin bulshada, laakiin waxaa loo baahan yahay sheega qofka xaalada bini'aadamka maakino waxaa looga baahan yahay wacyigelin in loo sameeyo. In qofka la xiro micno ma samaynayso, laakiin waxaa samaynaysa qofkii in la wacyigeliyo. Marka Soomaalida badanaa waxaa ka maqan ka hortag wax la lahay. Marka haddii dadka waxa xumaanta ay leedahay iyo baraha bulshada waxaa lagu faafiya haddii loo sheego, dadka inay waxaa isbedelayaan aaminsanahay. Laakiin haddii waa la xira ay jujuub iyo in waxba lagu gaarayna aaminsanaani.
Way dhaliisha u soo jeedinaysaa waa oo in dhallinyaradaasi muuqaalaan wanaagsan ee baraha bulshada ay markaasi ay soo bandhigaan.
Dhalinyarada oo muuqaalada xun gudbinaysa waxaa leeyahay waxyaabaha wanaagsan ka badan qofka bini'aadamkan. Dadka Soomaalida badanaa, inkastoo dadka Soomaalida ay u badan yihiin dad xumaanta jecel, maxaa dee laakiin dadkay ahaa lahaayeen dad wanaagga jecel, dadka wanaagay samey lahaayeen. Marka badanaa waxaa arkaysa hadda nin oo wuxuu kusoo galay magaalka shiikhnimo kusoo gala, soo u jooga marka soo shiiq u yahay, shiikhnimada marka socoweysa oo arko wuxuu ku bedelayaa isaga xumaan, xumaanta oo kala kacaysa qofka. Marka wuxuu dadka marka badanaa qofka walba oo Soomaaliya hadda maanta wuxuu aaminay inaa xumaanta lagu caanbixi karo. Qof walba oo caanimo raba hadda wuxuu diyaar u yahay inuu xumaan sameeyo. Marka waxyaabahaas aan sameyn karo waxaa ka mid ah dadka dhiirigeli karaan. Waxaa dadka waxaa fiirsadaa bulshada waay. Haddii bulshada dad ay tahay aqoon u saaxiib ah oo wacyigelin fiican haysato, wacyigelintaasna dowladda ma samayso. Hadda haddii hal qof oo xumaan sameeyey oo baraha bulshada qabsada in hadda la xiro, micno gooni ma soo samaynayso. Marka waxaa aaminsanahay sheega inay qofka bini'aadamka in waxaa iska rabaa waxyaabo badan loo sameeyo oo loo sameeyo ka hortag badan la sameeyo oo dhiirigelin loo sameeyo, dadkan waxyaabahaas laga waaniyaa la iska rabaa. Marka dadkan oo waxyaabaha xumaanta sameynaya waxaa u keenay isheeg waxaa xumaantii ahayd dadka Soomaalida badan ay jecel yihiin. Marka sidaas ah xumaanta loo sameynaya. Haddii wanaagga la jeclaado, dadkana wanaagay qaadanaya, halaasa ugu baxaa.
Shiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.